Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta haldoorka ah ee ku dhaqan Somaliland. Waa siyaasi howlkara oo xilal kala duwan ka soo qabtay qarankan curdinka ah ee Somaliland. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu ku dhashay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Aabihii waa Cali Xaaji Xasan, hooyadiina waa Faadumo Cabdi Jaamac oo ku nool magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa la dhashay oo ay walaaliyihiin afar wiil iyo laba gabdhood. Waxa u dhaxay saddex dumara oo u dhalay 16 carruura. Waa aabe Alle ku arsaaqay awlaad fara badan. Waxa uu ku barbaaray koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana Jubbooyinka. Muddo kadib Xamar ayuu u wareegay, hase halkaasi kumuu raagina, waxaa ku soo noqday magaalada Burco. Xirsi isagoo dhallinyaraha waxa uu ka qayb galay halgankii dib loogu xoreynayay Somaliland ee shacabkii iyo dhallinyaradii kula dagaalamayeen dowladdii rajiimka ahayd ee ka talinayay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Xirsi isagoo aad u tixgelinaya inuu culayska dadkiisa haysta ka dulqaado ayuu u tallaabay dhinaca SNM, waxa uuna ku biiray sannadii 1987-kii, waana wakhtiyadii xoogagii SNM ay isu diyaarinayay inay dagaal foolka fool ah ku qaadaan Faqashti. Xirsi waxa uu dhowr mowlad kaga sheekeeyey halgankii adkaa iyo weliba hayaan dheer oo uu galay siduu uga mid noqon lahaa ururka SNM. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu waxbarashadiisii ka bilaabay degmadii Burco iyo koonfurta Soomaaliya. Waxbarashadiisii jaamacadeedna waxa uu ku dhammaystay dalka Hindiya, isagoo ka hantiyey afar shahaado oo ku taxalluqa dhanka IT-ga. Waxaanu shaqo ka bilaabay Dahabshiil iyo Somtel oo uu ka gaadhay heer maareeye. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu Somaliland ka aasaasay dugsi lagu barto cilmiga tiknolojiyadda oo lagu magacaabi jiray Sidco. Waxaanu xidhiir fiican lahaa Jaamacadda Hargeysa. Xirsi waxaa kale uu ku soo shaqeeyey oo uu maamulo ka noqday baanka Dahabshiil ku leedahay Jabuuti ee Islamic Banking Dahabshiil Jabuuti. Waxa uu hore usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Muddo kadib waxa uu Xirsi si iskiisa uu uga tegay shaqadii komishanka ee uu xisbiga Kulmiye u igmaday. Waxaa kale uu Xirsi kasoo shaqeeyey islamarkaasna ka qayb ahaa hanaqaadka shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo uu muddo dheer maamulayay. Horaantii sannadii 2010-kii, Xirsi Cali Xaaji Xasan oo madax ka ahaa shirkadda Somtel ayuu Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo u magacaabay Chief of Cabinetka madaxtooyada. Xilkan oo ahaa mid ku cusub aadna u culus ayay bulshadu wax iska weydiiyeen, hase yeeshee waxaa lagu xasuustaa waxa uu Xirsi markiiba isaga iyo xilkiisi noqdeen laba aada u miisaan weyn oo bulshadu hadal hayso. Sanad kadib Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu mar kale Madaxweyne Siilaanyo u magacaabay wasiirkii wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland oo aan hore u jiri jirin. Xilkaasi oo isna xukuumadda Madaxweyne Siilaanyo ku cusbaa ayaa noqday kan loogu hadalhaynta badan yahay. Xirsi ayaa dowladda Madaxweyne Siilaanyo ka noqday mas-uulkii ugu saamaynta badnaa, bulshaduna aada u hadalhayn jirtay. Waxaa jiray dad badan oo dhaliilsan awoodaha Xirsi lagu tuhmayey. Waxaa kale oo iyaguna jiray dadad badan oo la dhacsanaa waxqabadkii iyo kudhicii hana qaaday ee uu siyaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan fulin jiray. Xirsi ayaa lagu xasuustaa doorkii uu ka qaatay hirgelinta wadooyinka Somaliland, sida wadada isku xidha magaalooyinka Ceergaabo iyo Burco, kor u qaadistii dhismayaasha dowladda, qaramayntii ciidamada bariga ka dagaalami jiray, fidintii dowladnimada ee gobolada bariya, guud ahaanba waxqabadkii Madaxweyne Siilaanyo oo isagu qayb ka ahaa bilowgii dowladda dardarta ku bilaabmatay, taasoo uu Xirsi Calina door muhiim ah ku lahaa, islamarkaasna uu ka qayb qaatay sidii qaranka Somaliland uu noqon lahaa qaran si wada jira wax u qabsada. Ugu dambeyna dabayaaqadii sanadii 2015-kii ayuu Xirsi Cali Xaaji Xasan si lama filaana iskaga tegey shaqadii uu dowladda u hayay, taasoo bulshada muranno iyo doodo badan ka dhex dhalisay. 6 sannadood oo uu safka hore kaga jiray golaha xukuumadda iyo waxqabadka Madaxweyne Axmed Silaanyo, waxa uu Xirsi sanadii 2016-kii u degay rogtay dhinacaas iyo mucaaradka. Wadahadallo ay galeen xisbiyada kadib, Xirsi waxa uu ku biiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo uu ku noqday hogaamiye, kaasi oo ah xil cusub oo bulshadu indhaheeda aada u soo jiitay, wax badanna ay iska weydiiyeen. Xirsi Cali Xaaji Xasan waa siyaasi da'yar oo lagu xasuusta curinta xilalka cusub, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhammaanba shaqooyinka waaweyn oo Xirsi uu qabtay ay ahaayeen kuwa uu iskii isaga casilay. Xirsi Cali Xaaji Xasan, siyaasiga ugu hadalhaynta badan Somaliland, waa siyaasi saameyn ku leh siyaasadda. Intii uu ku guda jirayna waxa uu noqday siyaasiga keliya ee dhallinyaradu hiigsato. Xirsi intii uu ka mid ahaa siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaana xukuumadda, waxaa sidoo kale lagu xasuustaa in bulshada Somaliland ay wax badan iska weydiiyeen awoodda uu Xirsi ku fadhiyi jiray madaxtooyada. Xirsi Cali Xaaji Xasan oo caawa ku martiya barnaamijka Martida Maanta ee telefishinka Ariel ayay ahayd taariikhdiisa oo kooban, waana siyaasiga habeenkan caawa la.